Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Xorriyadda markaynu Ingiriiska ka soo qaadanaynay, dowladda Ingiriiska waxaanu kula heshiinay saraakiishii militariga ciidamadu inay noo joogaan 6 bilood. 6daa bilood ciidamada laisku dara ma hayn, ciidankeenna inaynu gaar u haysanno oo integrationku uu muddo qaato oo la yidhaha sanadka bacdi ayaa ciidamada laisku daraya, sanadka bacdi ayaa bilayska laisku daraya. Waxbarashadu inay gooni inoo ahaato, ilan kala sistemaynu ahayn, judiciarygu gooni inoo ahaado oo time table la sameeyo waqtigaa marka la gaadho, oo weliba waxaa raacaya markay doorashada hore dhammaato in baarlamaanka North, baarlamaankeenii waqooyiga Somaliland in la kordhiyo oo 90 iyo 33 isuma miisaana. Waxaa lagu qiyaasaa berigii Ingiriisku uu joogay meesha iyana xukumayna ina xukumayay, innaga 700,000 ku dhowaad buu ku qiyaasay, iyagana milyan iyo rubuc, 1,200,000 ayuu ku qiyaasay. Marka waxay halkay markay 90-ga noqdeen inaynu 45 noqonno oo doorashada ku xigta Somaliland kuraasta loo kordhiyo. May dhicin, isdhiib baa dhacay. Bimacna alkalima waa isdhiib. Macnuhu maa naga ila baxsanaya oo anigaa kuu sheego, iyaga dee political space may haysan intii ilaa 41-ka, ilaa Ingiriisku u yimaado wax dhaqdhaqaaqi muu jiro siyaasiya. Innaga laakiinse weligii buu jiray oo Ingiriisku dee fascist muu ahayn. Ya iyaga waxaa joogay Talyaani degan oo caddaan oo madax kaga fadhiya dadka. Waatan odhan jiray waa webiyada lagaga tallaabay, sheekooyin noocaasa. Markaa dad madaxa sare u qaadayba may ahayn labadu. Inagu madaxa sare inu qaadnay, inagamay tacliim badnayn, dadka aqoonta le inaga kaga badnayn, soo maad garan. Marka horta khaladkaasaa dhacay, waana khalad taariikhiya. Tilmaantana waxaa ku siinaya joornaaladii berigaa soo baxay, waad ku aragtay meelaha la leeyahay maxamiyaddii xorriyadda diiday. Waynu isu dhiibnay. Maxaynu isu dhiibaynaa? Nimankaasi marmarsiya ha waayeen, iyagu siyaasiyiintooda waaweyne raalli kamay ahayn xarakadan Soomaaliya la isla doonto. Sheekooyin caanaa jira. Technical committee baa la sameeyey. Ninkii technical committeega ugu jiray koonfurta ayaa ka sheekeeyey, wuxuu nimankii rawooqiyey waxa la yaalla waxa la yimaadeenba ma jirin. Sheeke waxaa laga yahay inuu ku yidhi, "Waryaadhen, dee wax walba naga yeelinaya, bal wax miiska soo dhiga." Markaa qaladka caynkaasaa dhacay. Isku dar xalaala oo sharcigina ma dhicin. Caqliga nin kale wuxuu kuu sheegayaa dee laba baarlamaan baa la isku daray, in laba jeer loo sameeyo, laba chairman, ilaa doorashada dambe la gelayo, in tirada baarlamaanka waqooyiga la kordhiyo tirada intuu ka leegyahay soo labadii dila la isku daray. Waayo koodaygaa goostay, keena inagaa goosanay, isku wax laguma salayn. In saami lagu saleeyo, saami macquula oo markaa dee jira lagu saleeyo, laguma salayn. Waxay qaateen caasimaddii, waxay qaateen madaxweynihii, waxay qaateen prime ministerkii, waxay qaateen taliyaashii ciidamada. Halkee lagula heshiiye taa? Inta lasoo fadhiisto sida powerka loo qaybsanayo, oo weliba marka committeegu sameeyo baarlamaanka lagu soclay, baarlamaanku ansixiyo, intaan laysku darin ba inuu baarlamaanku ansixiyo. Marka horta isku dar dhacayba ma jirin. Ee innaga inagoo raadinayna Soomaali weyn ayaa la yidhi wax walba ha liqo. Tiina waa ta halkaa ina gaadhsiisay. Waa kuwa maanta ku fakiraya hanaloo soo celiyo. Midnimo maaha, waa Somaliland hanaloo soo celiyo bimacna alkelima. Caalamku hanoo soo karbaasho oo intuu qadaadka soo qabto hanoo keeno. Qaladkii hore dhacayna in la saxana diyaaru maaha. Inaan meesha caqli oolin waxaad ka garanaysaa ayaantii dhowto la isugu tegey Jabuuti. Khayrre wuxuu la shir tegey, uu la soo shir yimi, Somaliland waxaanu siinaynaa madaxweynaha iyo caasimadda. Hadda lama wada hadalba, wax meel layslama dhigin. Marka yani fikradda inaga haystaanba inay tahay dad dee lasoo xaraysan karo uno ya siday beri horeba isaga yimaadeen, maantana lasoo xaraysan karo. Marka horta isku dar dhacay oo sharciga ma jirin.
Hadduu isku dhacayana, dee mantiqu wuxuu ku siinayaa in marka hore labada baarlamaan mid walba goonidiisu saxeexo isku darka oo isku mid ah, technical committee la sameeyo sida wax loo qaybsanayo. Baarlamaanka cusub ee laysu keenay een isu miisaanayn, ilaan isuma miisaanee, in laba chairman loo sameeyo ilaa inta doorashada dambe dhacayso ee saamiga Somaliland la kordhinayo. Golaha wasiirada ilaa inta doorashada dambe dhacayso in la qaybsado, in madaxweynaha iyo prime ministerka la kala qaato. 26-ka Juun waa laba siyoodoo dalkeennii wuu xoroobay, dalkeennii wuu xoroobay. Halgankii dheeraanu Ingiriiska la soo gallay, hadday tahay kiina Cabdulle Xasan, hadday tahay kii axsaabta, dadkii loo xidhxidhay, dadkii naftooda u huray, dee guul bay u taho, waynu iska xoraynay Ingiriis. Laakiinsena 1-dii Julaay dib baynu ugu noqonnay. Xorriyaddiina inoomay midho dhalin, wax midho inoo dhashay innaga ma jirto. Marka 26-ka Juun meel bay naga dhacday, waynu la kufnay, innagaa la kufnay. Marka maanta yacni wax weyn oo dee inaynu xorownay oo nostalgia iyo dee waynu xorownay, waxbaynu qaadanay, waynu dagaalanay, midho inoo dhashay, midhihii haddana markiiba waynu dhiibnay. Bimacna alkelima, midhihii xorriyaddeenna waynu dhiibnay, innagaa dhiibnay. Koonfurtu inamay qasbin, inamay sasaban, inamay xarfadayn, inamay aqoon badnayn, innagaa dhiibnay. Sababtaynu dhiibnay waxay war shantaa sidii loo raadin lahaa. Nimankaasi marmarsiiye ha waayeen isku hortaagaan in Soomaalidii kale la helo ayay ahayd. Maantana caqligii waa ka halkaa taagan in layna soo xareeyo oo laynagu sasabo madaxweynaha laydin siinaya iyo caasimadda oo sheeka caruureeda, dee wax rag waaweyn loola yimaado. Xal bay doonaysaa arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, xal bay doonaysaa. Iyaga dhibaatada haysa iyo mushkiladaha u yaalla midnimadu ma xalinayso. Midnimadu aynu isu tagnaa iminka saacaddan xallin mayso, mashaakil kuluma create garaynaysa. Innaga nafteenna doorashadan aynu qabsan kari weynay, kala qaybsanaanteennan, maamulkeennu iyo fadhiid noqday, wax la kala tirsanaayo inoo xallin mayso. Koonfur baynu ku biiraynaa, waxaanaynu ilaabaynaa, way sii xoogaysanayaan. Marka wax alla yaala wax dana oo iyagana ugu jirta, innagana inoogu jirta midnimo ma jirto.
Midnimadii ay doonayeen aanay jirin, ma jirtay iskuday kale oo la doonayay in dib markaa loo sameeyo in la soo celiyo?
Inqilaabkii waa ka mid ahaa. Inqilaabkii 61-kii gadood buu ahaa. Nimanka saraakiishu ay ka gadoodeen markii lagaga iyagoo halkan joogo oo dee halkan laga qoray oo saraakiiloo kulliyada ka soo baxay, nidaam kaloo military inaan shuqul isku lahayn oo meel lagu wada tabarin oo isku caqliyad ahayn oo isku mentality ahayn, inta dusha lagaga keenay halkan Hargeysa layidhi madaxa idin yeelay, oy janankii qaateen oy halkan inoogu keeneen niman madaxa oo xukuma ciidankeena halkan jooga, aan loo ogolaan iyagu inay isxukumaan. Qabsasho oo kale, bimacna alkelima, qabsasho daahsoon ayay ahayd. Waxaa kaloo jirta, dee waad maqashay berigii 63-gii bakayle qaladkii, markii cashuurta la kordhiyey, magaalooyinka laga baxay ee duurka loo baxay. Ya waxaa kaloo jirtay protest ahaa dastuurkii ay sameeyeen oo 61-kii inaynu inagu diidnay. Dastuurkii loo sameeyey Soomaaliya ayaynu inagu diidnay, laakiinse codkoodii bay ku meel mariyeen, waa lagu shubay. Walla weyn baa inaga cod badatay innaga. Marka yani way jirtay diidmadaasi, hadday inqilaabkii tahay, hadday dastuurkii lagu codeeyey tahay, hadday tahay bakayle qaladkii nimankii wixii la odhan jiray magaalooyinka laga baxay. Waxaasi inay iyaga baraarujiyaan oo idhahaan wixii waar waxbaa ka soo noqdaanu saxno ayay ahayd. May odhan, manay midho dhalin. Markii Siyaad Barre la wareegana dee wuxuu sameeyey waa ogeydeenoo taa iyada waxba ugama baahnin taas inaynu ku noqonno. 91-kii mar isaga la jabiyey, dee waxay sameeyeen waad ogeyd oo iyagoo Xamar jooga oo kuwii ku dhawaaqay dowlad, iyagoon la tashan, shirkii Burcaa la fadhiyey, iyagoon cid soo diran war maxaynu yeellaa ayay ku dhawaaqeen dowlad. Marka mentalitygaasaa iska jirta ah, waxba ma samayn karaan, ha loo taliyo, haloo waa mentality ay iswada gaarsiiyeen oo dhaqankooda ku jirto, ha loo taliyo. Dee laynooma talin karna maanta. Dadkeenna wuu toosay, dadkeenna wuxuu fahmay, innagaa wax qabsannay.
Aynu yar hakadno oo hakadayna galo, laakiinse hakadkaasi inaga saari maayo, inaga saari mayo haddaynu qoladaa ku biirno. Yacni way inaga saari karaan oo horeynu u marayna haddaynu ku biirno, khilaafkeennana yaraanayo oo dowladdeenna ma jirto, waynu sii xumaanayna, waynu sii baaba'aynaa. Marka anigu ma qabo in midnimoba loo baahan yahay. Wax wada qabsi baa loo baahan yahay, walaalnimo. Jabuuti waa walaalaheen, waxbaynu la qabsanaa. Kiliga shanaad waa walaalaheen, waxbaynu la qabsanaa. Intaa in ka weyn ba in lala qabsado, in la wada ganacsado, in laysu furaado, in la wada shaqaysto, in la iskaalmaysto, in laysu hiiliyo. Taasaynu iyagana uga rabnaa ee aynu midowno. Midnimadu waxay inoo soo sidaa ma jirto, iyagana waxba uma soo sido. Inay intaa fahmaan, waa laba daloo walaalaa oo sidaa Jabuuti iyo Kiliga Shanaad walaalaynu wada nahay, faa'iido weyn baa ku jirta oo wax wada qabsadaa oo isu hiiliyaa oo isgarabsadaa. Sidaa imika waynu isu garabsanayno Kiliga Shanaad iyo Jabuutiba. Dee kala baxba ma jiro, wixina waynu haysanaa. Caqliyadooda ah yacni waanu u baahanay Somaliland ayuunbaa isu keenaysaa. Hadday intaa fahmaan, waar Somaliland uma baahnid, Somalilandna kuma baahna. Imika homework baa kuu yaalla, qabyo badan baa xaggaaga jirta, political development ugu kala sarreeya. Anagu intaasoo madaxweyneynu dooranay, intaasoo jeer baynu doorasho gallay, dastuur baynu samaysanay oo afti u qaadnay, iyagu kow ma joogaan. Inay fahmaan oo yidhaahdaan waar teenii baynu la liidanaaye, nimankan aynu faraha ka qaadno. Ee waxa la yaala waxay inoo kordhinayaan isku darku. Maanta haddii la midoobo waxay inoo kordhinaysaa ma jirto. Marxaladdan la joogana in laga wada hadlo midnimo maaha, looma bisla, lamana gaadhin, toodii may xallin. Inuu soo noqon doono in kale Ilaahay baa og. Ninka la heshiiya wax la gala, inuu fulin karo wixii lala galay, wuxuu saxay inuu fulin karo, isagii khayr inuu fulin karaan shaki baa ku jira. Marka laguma guuro, waa bil saddex, bil saddex laguma guuraa la yidhaha. Koonfurta maarta waa bil saddex. Ilaahay maruu ka saaraba dee Allahu yaclam. We wish them well inay ka baxaan oo Ilaahay u barakeeyo oo dee sidan ay dhaamaan. Laakiinse maanta haddaynu la midowno, inana inoo dhammaanaysa, iyana way u dhammaanaysa, waynu isla degaynaa. Laba nin oon dabaal aqoon oo badweyn ku jira oo isku dhegay ayaynu noqonaynaa. Marka anugu mana aaminsani mana raacsani in maanta midnimo labaga hadlo. Waar maxaynu wadaagnaa, ka wada shaqaysanaa? War sidaynu u wada noolaanaa? War sidaynu isu nabadgelinaa? Waar maxaanu idinla qabanaa? Maxaanu idinla qabanaa? Maxaanu idin taraa? Ee midnimadu waxaa weeye tii 60kii mentalitygii ahaa, tiradan ku darsada oo ku badsada. 60kii taasaaynu ku dhacday, maynaan hayn xuquuqdeennii, deg degaasaana keenay aynu inagu la yaacayna guclaynaynay. Maantana guclo dambe ma jirtay, waynu miirsaneye. Ya Somaliland teeda ha ku foofto oo qabyadeeda ha qabsato oo Muuse iska ilaabo koonfurta. Dadku wuu qaybsan yahay, dalku wuu qaybsan yahay, mashaakil gudaheennaa jira, doorashooyinkii baynu qabsan kari laanahay. Xooggu halkaa gelinayo halkana geliyo, xooggu halkaa gelinayo halkana geliyo. Caalamkana ha yidhahdo waryaadhehen, markanu diyaar nahay annaga wada hadli doonaa, laakiinse maanta diyaar ma nihin. Gacmo marooshiska naga daaya. Dantaada nin walba adaa ka og. Maraykan inagaa ka og, Abiy inagaa ka og, EU-da inagaa ka og, AU-da inagaa ka og. Cid danteena inoo ogo inaga le annagaa dantiina ogo. Carruur baa tina waa ambanaysaana, waan idin hagaajinaynaa. Dee ma ambanayno. Cidda ambanaysaa waa ciddaa arrimaheeda dhamaysan kari la, dowlad goboleedii la heshiin la, dastuur samaysan la, doorashooyin qabsan la. Marka waa weynu isla degana haddaynu isku dhegne, halkiinaa jooga, anuna halkayganu joogo.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan, si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*30500505# xaddiga lacagta 4 gees, kadibna okayda sii.
Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005*xaddiga lacagta 4 gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashada kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.